Puntland intaynan u gudbin, Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu carab adag uu ku yidhi odayga ugu weyn federaalka oo go'aankiisii aan ku biraysannahay waa Aadan Madoobe uu yidhi. Haddaadan Aadan Madoobe oggolayn awooddiisii iyo matalaadeenna, saaxiib kuma naqaano. Lafta Gareen sidaasuu yidhi. Jaamac ma matali karo Digil iyo Mirifle, wuu u dhashay, laakiin masiirka ninbaa annaga hay-adda ugu sarraysa dalka inoo jooga. Taa cagsigeeda, markii lagu kala tegey, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu guddi u saaray, guddiga uu ku daray Taliye Shub iyo ma arkayse Jaamac in ay xal ka keenaan arrinta Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ay ku dhaheen, "Warniyow, Jaamac annagu naga tirsan yahay, masiirkeena ma matali karo, federaalka macnihii Aadan baa u jooga, statekana Lafta Gareen baa madaxweyne ka ah, wixii ka hooseeya haddaad ka kalluumaysatid aday kuu taallaa." Haddana markii la isdagaalay oo lagu kala tegey, in Xasan Sheekh Maxamuud macnihii guddiga xal raadinta arrintan khilaafkan lagu dhammaynayo inuu u saaro Taliye Shub iyo Jaamac, maxay ka dhigan tahay? Out of frying pan into the fire, kudka guur oo qanjo u guur, macnihii dabkii oo bensiin lagu shubay oo kale muu samaynaya Xasan Sheekh, mise xal uu soo dedejinaya?
Hadde ninka Xasan la yidhahdo horta siyaasiyan hadda waxa weeye waa Daacish waaye. Macnaha waa inuu isqarxiyo oo korkiisa ordayo oo jidka saa u ordon baa u dhiman. Waayo waxa weeye suu sheegay way Lafta Gareen, macnaha maamulkii dhisnaana ee dowlad goboleedkiina isagaa matela, Cabdiciis baa matela, dowladdii federaalkana macnaha qaybtii ay hadduu ku reeray Koonfur Galbeed ku lahaayeen Aadan Madoobe ayaa jooga. Marka kuwa kale maxay yihiin? Sida wasiir Tiktok oo kale, kan Cabdiqaadir oo kale, iyagu waxay yihiin waa shaqaale hoosaad Xasan Sheekh iyo maxaan ku dhahaa Xamse u shaqeeyey, qiimo ma lahan. Xasanna kuma jebin karo maaragtay wasiirka raggan waaweyn ee tunka culus. Waayo raggan haddee xildhibaano badan bay haystaan, 70 xildhibaan buu haystaa Aadan Madoobe iyo intii kale isaga taageersan iyo wuxuu gadan karo iyo wuxuu sasaban karo iyo waxaasoo dhan buu haystaa. Marka waxaa la dhihi karaa macnaha Cabdiciis waa runtii Xasan macnaha fallaadh baa xagga iyo xagga Aadan Madoobe uga timid. Haddii Cabdiciisna u raaco Xasanna waxaa la dhihi karaa luga weyn kuma taagna. Haddii uu sii socdana haddee waxbaan arki doonaa hadda isagoo nimankii mucaaradka ahaa marti qaaday oo wada shaahayaan oo saas oo kale. Waayo waxaad ogaataa Aadan waxa waaye dowladnimada runtii waa baarlamaanka. Marka baarlamaanku hadduu kaa hor yimaado waxba kuu kala socon maayaan. Waa sababtuu Xasan Sheekh u watay iyo Aadan Madoobe.
Waayo qolkaas albaabada u xiraya maantay Xasan Sheekh Maxamuud naxdinta iyo dhididka iyo welwelka, isagoo macnihii depression ka soo kacay, macnihii naxdinta ka muuqatay, ma moodaa marka Digil aw Mirifle inay jaanis ku heleen mar Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka maarmin, uu u baahan yahay biriijkii uu kaga gudbi lahaana Digil iyo Mirifle u arkay, in ay maantay jaanis ku heleen ay kula taagsadeen ceejada? Ma moodaa qorshihiisoo dhan inay burburinayaan?
Ha, maanta si fiican bay yeeleen, diiradda u saaran waa fursad ay raadinayeen. Saanan u carabaabinaya waxa weeye warayska bilowgiisa anugu weligay Cabdicasiis Lafta eedeyn waxaan u haystay oona haddana rumaysanaya inuu yahay nin siyaasi oo raadinaya meeluu ka baxo oo ay uu helo. Had iyo jeer macnaha arrintiisu hadduu le ku meeluu taallay oo uusan raggii hore nabadu nolol lahaa iyo nimanka kale saaxiibada yihiin sida Axmed Obi Danina uusan ku ballan furin, laakiin odayaashan waaweyn ee maaragtay Digil Mirifle Xamar jooga ay culays saareen. Marka waa ilaah maada hadduu ka dabaashay biyihii oo dhanna Xasan lagu biyo keenay, Xasan maaragtay webi baa lagu furay, dhibaato weyn baa ku timid. Waxa weeye tanna dagaalku labada nin la dagaalamay macnaha waxa weeye dhinacna uma roona. Marka arrinkiisu macnaha ma fiicna. Waxaan kala horjeedinaynaa inay labada nin kusii adkaystaan oo macnaha dhufayskooda kusii jiraan.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya markii Lafta Gareen macnihii Aadan Madoobe isagoo garramaya, Lafta Gareen markuu Aadan Madoobe ku biiray oo yidhi waa sax, uu saxan yahay, Xasan uu naxay, wuxuuna yidhi, "Ma Sacuudigaa ku soo bedelay? Ma Carabtiyaa ku soo beddeshay? Lafta Gareenow, macnihii ballanteenna ma sidaan bay ahayd?" Ereygaasi inuu ku calaacalo ma moodaa? Ayaan dhoweyd waxaan inta ka sheegnay inaan dhahnay Lafta Gareen rajo waxaa laga qabaa Sacuudiga oo la hadlay uu ku yidhi, "War adigu state gaaraa tahaye, waxaa rabtid anaa ku siinaye, ninkan sagaal wajiilaha ka hor imow, dalka iyo dadka Soomaaliyeed khatarta gelinaya." Marka.
Macnihii hadalkii inuu soo baxay ma moodaa? Maxaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo ma carabtii baa ku soo bedeshay Lafta Gareenow? Maxay tahay sidaan?
Xasan Sheekh wuxuu doonaya had iyo jeer inuu labada nin miisaanka siyaasadda culus ku leh inuu kala xadu doonayay. Hadduu wuxuu islahaa mid kula dagaalo, ka kale ku jebi oo maaragtay isku raacin, laakiin hadda laba nin oo miisaan culus oo heavyweight isku raacay. Marka taasi waxa weeye geeri weyn bay ku tahay. Hadda labadooda midna Xamse ma noqon karo. Macnaha waxa weye fiiri, sharciyan Xasan Sheekh Xamse hadduu ka hor yimaado uu nimanka Daarood kala raaco, waa uu tuuri karaa, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka ma tuuri karo. Sidoo kalena guddoomiye maamul goboleed oo dadkiisu doorteen Xasan ma tuuri karo. Wuu dhihi karaa sanad baan kugu daray iyo jambal iyo waxaan, laakiin meeshan waxaa laga hadlayaa sharci. Fiiri, meeshan waxa waaye beeshii lixaad baa joogta. Si kastoo Xasan Sheekh macnaha uu sharciga ugu baashaalo, ugu ciyaaro, weli sharciga adduunyadu waa uu ka shaqaynayaa. Marka laba nin oo miisaan culus ah oo midna sharcigii afhayeenka dhammaaya baarlamaanka yahay oo dowladda runtahay Soomaali capitalku waa meeshuu baarlamaanku fadhiyo, caasimadda dowladdu waa meeshuu baarlamaanka fadhiyo. Aadan Madoobe hadduu berrintuu xanaaqo iska baxo Baydhabo tago, dowladdii Soomaalidu automatic caasimadeedu waxay noqonaysaa Baydhabo. Marka Xasan laba nin baa isku raacay. Saan ka aragnana macnaha muusan filayn. Waxaa keliya hadda u bannaan waxa weeye inuu labada nin baryo oo uu maaragtay sidiisa lugaha hoos qabsado, mashruucyo beenaadka la sheego, gurbaan la tumo. Waayo hadda xataa ma caayin karo. Waxde caydiiba way ka dhammaatay. Muxuu ku caayay? Awal jaajuusiintiisu waxay dhihi jireen waa Etoobiyaani. Etoobiyaanka isagaa ugu horreeyey oo wixii lagu sameeyey la ogaa, wuu ku fashilan yahay. Baddii iyo maaragtay hadduu dhihi lahaa Etoobiyaan bay bara wasiin iyo isagaaba hadda soo saxeexaya oo Dubay ka yimid doraado. Waa ka hadda warbixinta nagu siisay in Muuse Bixii kale isagana maaragta la doonay. Marka Xasan albaabka waa ka soo xirmay, Xasan hadalka waa ka xiran yahay, waxa weeye gabayga waa ka xiran yahay. Waxaan foolxumo iyo fashil lahayn kuma soo socdo. Guushiisa iyo guuldarradiisuna waxay ku xiran tahay labadaa nin ee reer Koonfur Galbeed hadba waxa uu kala kulmo.
Waay, ciidamadii Soomaaliya maanta inay soo faarujiyaan Maray Suuley, Waniile oo shalay lagu goostay iyo weliba Masagawaa oo darad lagu goostay ee dowladda qarqarinaysay, ma arkaysa in Maslax korneylkii dhammaa Cabdaan Lixey uu joogay isaga iyo Yaasiin, ma arkaysa macnihii ninkii ciidankii ugu badnaa watay ee ugu dambeeyey madaxtooyada ay dirtay, baraagta Sheekh Caamir ay go'doon tahay, Ceeldheer ay go'doon tahay, macnaheedu waa maxay?
Macnaheedu waxa weeye haddee qorshihiisa awal ba ahaa hadduu maaragtay uu doonayo niyadda ka rabay iyo haddii kaleba inuu ciidanka dhameeyo, tii baa suuro gashay. Xasan Baalashi waa laga rifay, waxaaba yaraatee dhulka u yaalla ma jiro. Haddee horena waan u sheegnay, waxa weeye accident ma aha in ciidamada qaranka lagu dhameeyo had iyo jeer meeshan oo Xasan dadkiisa degaan, waayo meeshaasi waa god abeysay noqotay ciidanka lagu qaniino. Marka dee tallaabada xigta waxaan u malaynaynaa maaragtay in Xamar la isla imaan doono haddii uusan Xasan la shaqaynaynba. Anigu weliniyo weli waxaan rumaysanahay Xasan inuu dhiilo soo galay oo qorshayaal ku jiro inuu nimankan culimmada lagu dhiyo waddanka u dhiibo.
Waay, laakiin qorayga dabajeexa 10,000 iyo meelahaas la siin jiray caawa 7,000, hubkii Masar ayaa ooda laga soo rogay. Maxay ka dhigan tahay taasna? Maxaa loo fahmi karaa?
Aadana waa wax simbala. Taas waxay ka dhigan tahay waddankii dagaal buu galay, dagaal culus baa soo socda. Waxaad ogaataa international stock ama waxyaabaha adduunyada la kala gato, hadba wixii qaaliyooba waa waxa marxaladda markaa la jirta ee aad loogu baahan yahay. Marka haddii BKM-kii ama dabajeexii uu heer meeshaa marayo, haddee waxa weeye meeshan waa la og yahay dagaal culus baa Xamar ka soo socda, faraha la saari doonaa. Sheekh Shariifna waa uu dhaarsan yahay, raggan kalena macnaha iyagana waxa weeye way dhaarsan yihiin. Inkastoo Xasan Sheekhu maaragtay nimankan saddex nin Hawiye Xamar mucaaradka ku ah, kan Habargidiri iyo Murugsade iyo Sheekh Shariifka, uu saddex nin rabo inuu u kala samaysto macnaha. Laakiin hadda waxaad moodaa macnaha hadduu Ilaahay kuu roon yahay in hubkanaa muujinay inuu dagaal soo socdo. Xamar dagaal baa la gelayaa, ninkii lacag iyo ciidan haysta ayaana ku guulaysanaya nimanka meeshii lagu kala teg. Aadam Madoobe naftigiisa waxaa laga yaabaa macnaha waa nin guddoomiyaha baarlamaana, sirdoonnuu helayaa, in meeshan wax ka soo socdaan buu dareemay. Marka dhinaca xun ee taariikhda inuu isdhiga ma rabo Xasan. Waad ogtahay Soomaalidu shacabku waa kala dhinteen, dadkii kale beesha caalamiga waa kala dhinteen. Marka nimankan siyaasiyiintu aadan uu danaysta haddaad maqasho waa siyaasi.
Ugu dambayntii Xamar haddaan ka dhammaano,
Xasan ka xiray.
Ugu dambayntii Xamar haddaan ka dhammaano, Aadan Madoobe iyo Xasan oo beriya isdagaashan sida media aan ka sheegaynay, haddii ma arkaysa shalay Sheekh Shariif uu la soo hadlay uu ku yidhi war heedha ninka dhuunta qabo maantuu macnihii idiin jiifaa, ma moodaa Sheekh Shariif nafsadiisii dab yar inuusan shidaynin?
Ha, Sheekh Shariif naftigiisu dab yar ma shidayo. Waxaana hadda inoo cad maaragtay lacagtii Maraykanku qabsaday Inay Xasan Sheekh maaragtay dhaawac siyaasadeed u keentay oo raggii ka soo horjeeda oo dhan ay risaasay ku garaacaan u heleen. Marka maadaama haddii hadda international Xasan loo aqoonsaday siyaasi musuq maasuqa oo tuuga oo maaragtay wax isdaba mariya oo mahduula kurinaya corrupted leader inuu yahay, nimanka kale waa inay meesha buuxiyaan meelaha Xasan wanaagga ee uu baneeyey. Awalba wanaag ma lahayne, waa in kuwan siyaasiyiintu ay buuxiyaan oo ay ka faa'iidaystaan. Marka danaysa haddaad maqasho waa siyaasi. Haddana waxaan ka aragnaa wax kastoo Xasan garabkiisa ku jiro way ka bixi doonaan. Xamse naftigiisa waxaa laga yaabaa inuu tareenka uga dego. Wax alla wixii si dan ka lahaa inay arrimaha Soomaaliyeed iyo Xamar sii joogjoogaan, waxaa laga yaabaa inuu dagaal sokeeyo xataa ka bilowdo qoyska Xasan naftigiisa, waayo dee wixii lacagee la dhacayay meel lagu cunaa la rabaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, aadanow, gurbaankii la xado goob lagu yeeriyuu rabaa. Marka wax alla wixii Xasan macan jecelka ahaa ee lacagaha la bilqaysanaya oo dhan yaad arki doontaa maalmaha soo socda hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyagoo tareenka uga degay. Xasan waxaan u malaynayaa Ramadaan kadib arrinkiisu ma uu fiicnaan doono haddii uusan isbeddel kale oo siyaasadeed iman.
Puntland haddaan u noqonno, marka Puntland maxaa kaaga baxaya?
Puntland horta marka koowaad ciidamada geesiyaasha Puntland waa aad baan u hambalyaynaynaa. Runtii dhaawac weyn oo Soomaali kusoo socday iyo khasaare Soomaali kusoo socday ayay ka qabteen. Marka si gaarana dee nimanka ayaga aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Fiiri, Soomaalidu waxaad moodaa inaan nimanka Puntland iyo appreciation ama celin ku filan loo samayn. Nimanka waa nimanka dowladnimada Soomaaliyeed soo celiyey. Xasan Sheekh kursigaa uu fadhiyo Xuseen Caydiid baa ka haysto Habargidir. Hadduusan Cabdullaahi Yusuf imaan lahayn, Xasan Xamar qaxooti buu ku ahaan lahaa, sidiisii buu dhihi lahaa 16kii degmaan marba maalin tegi jiray. Marka waan u hambalyaynaynaa nimankaas. Waxa weeye ujeeddadu waxay ahayd inay dhulkaa qabsadaan, balaayo kala la keeno oo calool shaqaystayaal iyo waxaan la aqoon Soomaali saa loo kala jarjaro, balaayo cusub laynoo keenaa la doonayey. Marka wixii ay ka hortageen abaalmarinteedu way leeyihiin. Haddaan maanta malaayiin doolar haysan lahaa, wallahi bille wax alla waxa qalaba ciidankaa u baahan yahay anaa gadi lahaa. Taas waa taa. Hase yeeshee waxa waaye dhib kalaa jirta. Dhibkaa jira wuxuu yahay saa adugu carabooday, dad badan oo dan yaraa ku jira oo si daacadnimo ay noo yimid oo maaragtay dad masaakiina. Dadkeena Soomaalina waad ogtahay, macnaha dadka Puntland si gaar ula hadlay, waad ogtihiin Soomaali badan inay adduunyada joogto. Marka dhaawac sumcadil ayaan laynoo keenin. Dadkani maaragtay in badan oo maata carruura ku jirta, dad Carab ah, dad Muslina, waa dad maaragtay hadduu Ilahay ku rabay magangelyo noo yimid. Hase yeeshee cadow baa ku dhex jira sida kii abaalaawaha oo kale. Marka anigu waxaan ku talin lahaa macnaha in sharciga la adkeeyo. Dadkan waa in maaragtay la register gareeyo, waa in la qoro hay'adda UNCR, UNHCR ee qaxootiga oo kaararka qaxootiga haddii ay haystaan, waayo kuwan UN2 macnaha iyagu vetting waxa la dhahaa ama baaridda dadka aad bay u yaqaanaan. Qof kastoo kaarkaa haysta Puntland waa in automatically maaragtay hadduu Ilahay ku roon yahay loo qoonsado qof qaxootiga waddanka qaxooti ku ah, la jeegareeyey, la iska habeeyey. Dadkani macnaha productive society laga dhigo oo kuwii farsamo yaqaana ama raashin nooca ama wuxuu yaqaano wax anfacaya dadkan waa in la qabto. Waxaana leeyahay sidoo kale dadka aan la hubinna waa in lasoo ururiyo, laakiin maatadii carruurtii aan lagu saydiyin. Laakiin waxa waaye macnaha nimanka Puntland dowladnimay muujiyeen, shacabkii dowladdii baa wada shaqeeyey. Dadka yaan qof kasta yaan guriga laga karayn, qof aan warqad ogolaanshaha sharci waddanku joogin oosan dowladdii booliisku soo baadhin yaan waddanka lagu sii daynin. Isla mar ahaantaana waxa weeye dadka maatadaa dad dhabaa jira oo hadduu la kugu rooya dan yara oo saasoo kale ah, inaga dhammaantiin qaxooti waan soo wada. Marka wixii dowladdii Bush 2001dii ay ku samaysay dadka muslimka, gaar ahaan Soomaalida, Maraykanka ayaa lagu sameeyaa. Waxaan xustaa oday, waxaan xustaa Ciise Maxamuud oo maaragtay meel Siirin Mall la yidhaha Minneapolis ku taalla oo dukaan weyn lahaa, $80,000 baa laga haystay 7 sannadood, macnaha lagu ciqaabay oo Soomaali dhan ku dacwootay. Marka waxa weeye niyo saasoo kale yaana ku samayn dadka daacadaa jira, laakiin qaa'imiinta hala qabto. Hadduu Ilahay kuu ron yahay waa in checkpointiyo badan baa la sameeyaa. Wax fircad oo kuwa shuftada iyo argixisada hadday jiraanna waa in laga qabto. Laakiin waxaad ogaataan, waxaa la yidhi meel kastoo dambiilo joogo qof baa darin u dhiga. Dadka saldhig u ah dadkaas waa dad reer Puntland ah. Madaxda in badan oo ISIS ka midana waxa weeye macnaha deegaanka, gaar ahaan Hartiga iyo Majarteenkaas ka soo jeedaan. Marka saan horeba u sheegay, dadka waa in isha lagu hayo, eheladooda hala fiiriyo, lacagaha la fiiriyo. Keygu furuhu waxa weeye waa bangiga iyo lacagtay haystaan iyo waxan.
Laakiin Sayid Cabdiraxmaanow, Sayid Cabdiraxmaanow, Sayid Cabdiraxmaanow, laakiin wixii qaxooti oo dhan ajanabi iyo koonfur ka yimaada waan ururinaynaa, waan daadgaraynaynaa, taa ka waran, sax miya?
Carruur Taasi dhaqan Soomaali ma aha. Hadduu Ilahay kuu roon yahay, dhaqan Soomaali iyo dowladnimo lagu yaqaano ma aha. Waxaas uma baahnin. Dad maaragta hadduu Ilahay kuu roon yahay emotional oo aan caqliga ka shaqaysiinay, kheyre Jabaan wata yaan la noqonin. Mas-uuliyadda meeshan saaran dad goob oo nasabaa loo soo haajiraa oo loo yimaadaa. Isla mar ahaantaana haddee waxa weeye dadka waa in la iska fiiriyo dowlad soo u jirto.
Macnaha argagixiso badan baa adduunyada jirta, argagixiso Soomaali ku jirtaa jirta. Haddana dadka Soomaaliyeed ee waddamada galbeedka jooga layskama wada ciqaabo, qof kasta mudnaantiisa la mariyaa, marinkiisa la mariyaa. Marka si fiicana loo fiiriyo, hay'adda qaxootiga la shaqeeya. Hay'adda qaxootiga waa in qof ayna kaar siin hay'adda qaxootiga iyo Puntland joogo hadduu qaxooti yahay, hadduu la waa in kaarka qaxootiga haysto. Marka qofka kaarka qaxootiga haysta waxa weeye sponsor buu leeyahay, dowladii waaweyn baa jeegareeyey, wixiisu dhan baa la hubaa, waa in saa loo sameeyo.
Waay, ugu dambayntii marka collective punishment, ajanabi oo dhan waa ururin, reer koonfur oo dhan dabadaan u qaban, sawirka ay u keeni kartaa waa maxay Puntland? Dunida hadda waa hal guri.
Taas dhibaatay u keenaysaa u malayn maayo maaragtay nimanka artiga, gaar ahaan jeertaanku dad caqli badan oo siyaasadda yaqaanay ahayn, inay dhahayaan maaragtay dad Digil Mirifle ama Hawiyaa ama Daarood kalaba ku Mareexaana waxaan arkay la haysto oo la dhahayo waa argagixiso. Waxaasoo dhan waa la xallin karaa. Kaa Mareexaanka dembiilaha hadduu Daacish iyo qurub waxaas maafiyada dhab uga ahaa, sharciga ha la mariyo, kaasi qabiil ma lahan. Laakiin dad maata iyo dad kale, dad badan oo jareerweynaha jooga oo xamaalata oo garbarata oo meesha u tegay inay ilmahooda ka suburgareeyaan. Marka waxaan leeyahay shareecada islaamka iyo diinteenana ha u gafina. Dadna waa iska jiraan. Bilmatalan haddii waxaa laga yaabaa islaan raxweyne ama nin jareer hadduu dukaan Garowe ku leeyahay uu dad cadowey iyo saas oo kale ah dadka localka ay hore isku haysteen, waxaa laga yaabaa inay u isticmaalaan waxyaabahaas khilaafkaas inay ku waxyeeleeyaan. Marka waxa dowladda waxaan uga digayaa inaan wax xadguduba iyo abiyuusa dadka lagu samayn, qof kasta murankiisa la mariyo, qof kasta maaragtay vetting waxa la dhaho ama baadhid lagu sameeyo si nabadgelyo ah hadday dadku ha u deganaado. Reer Puntland waxa waye hadduu la ku run yahay, Xamarna waa joogaan, Koonfur Galbeedna waa joogaan, Soomaali Galbeedna haddii wayba joogaan, inkastoo dee qabiilo ka mid ah qabiilada ugu waaweyn Puntland ay Soomaali Galbeedna maaragtay gobolladii dhul ku leeyihiin oo ayna xagga qaxooti ku ahayn. Marka waxa waaye say tahayba macnaha ogaada, diiradda idin saaran, si dowladnimo u dhaqma. Waxa weeye wax xadgudub iyo dadka ayaan lagu samayn, jinsi nacayb ayaan lagu samayn dad badan oo masaakiina. Haddaan marka lagu noqdo oo Carab oo danyaraa jira ama Yaman ama Suuriyana, dadkaas waa in xaqooda la siiya. Laakiin wixii dambiilayaala anigu waxaan jeclahay in tiirka la geeyo oon su'aal la isweydiin, laakiin marka hore waa in la isxaqiijiyo. Waa hadduu la ku roon yahay dee argagixisihii wixii dadka dhibaa lagu yaqaanaa xaqdarre, yaan dadka masaakiinta xaqdarre lagu gelin. Aadana waan ku salaamay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Nadiife Yuusuf Qaran ayaa ma arkaysa macnihii ina soo wacday. Waxaan rajaynayaa ma arkaysa arrinta Puntland ayay diiradda saaran tahay iyo Villa Soomaaliya. Lafta Gareenaya Aadan Madoobe oo dhuusada ku celiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisii. Xasan maanta naxdintuu naxay, waatan diyaaradda ka reebtay saakay. Ma arkaysa meel uu ka bilaabana ilaa hadda uu la'yahay, isagoo guddi u saaray arrintaasi in xal ay ka keenaan Taliye Shub iyo weliba Jaamac. Waay Nadiif, soo dhow.
Wax yar
Waay Nadiif, waa ku sugaynaa. Nadiifa Yuusuf Qaran waxay tiri wax yar hala isugo, waan eegi doonaa biidni Illahi baari, waqtigeedaan siin doonaa. Ma arkayse arrinta Puntland collective punishment, dadka oo dhan in la xaaqo, yacni ajnabi kasta iyo dadka koonfurta argagixiso lagu tilmaamo, qodobkaas isaga ah waxaan rajaynayaa in foxka aan saari doono isaguna. Nadiif, waa joogtaa, maxaa ma arkayse maxaa ku daraysaa Villa Soomaaliya, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen oo neefta ku dhejiyay Xasan, wixii maanta villada ka dhacay iyo Puntland? Soo dhow.
Aad baan u dhowahay. May maqashaa? Si fiican ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaya. Telefoonka wax yar haddaad noogu dhowaatid waadna caawin lahayd. Fasiixi ka dhig codkaaga, ku soco.
Ha, sug mar.
Okay, Nadiif Yuusuf, okay, hadal.
Hadda waa maqashaa maaho?
Ha.
Horta waa ku salaamayaa, asxaabtana waa salaamayaa, qoyaankii hadda ka baxayna waan salaamayaa. Arrinta horta maanta wax farxad le waaye in maaragtay Lafta Gareen uu dareemay Aadan Madoobe. Waxa weeye inuu isaga naftiisu dareemo, inkastoo sidii walaalkay sheegay anigu Aadan Madoobe aana aaminayn. Markuu arkay in meel walba isaga xoogaa xaalku ku xun yahay, uu rabo meeluu kaga fakado, laakiin ninka la dhaho Lafta Gareen anigu waa ka filayaa inuu maaragtay maanta aanu aaminin ninka la yiraahdo Xasan Sheikh. Midda labaad, ra'iisul wasaarahan hadda haddii xataa loo ogolaado inuu ra'iisul wasaare buuxa noqdo oo doorasho meeshiisii lagu maro oo qayb Soomaali ka mid ah ay maqan tahay, waxba uma sheegayso. Waxayna u keenaysaa maaragtay in oo isagii naftigiisii hadhow lagu khiyaamo, dadkii baa qayb ka maqan tahay. Marka intuu marka meel aan ummadii Soomaaliyeed iyo dadkii ay wax wada tabanayaan oo la kala maqan yahay uu xal ka raadin lahaa, waxaa u fiican inuu ummadda isu soo dhaweeyo. Maanta waa meesha keliya oo lagu xisaabtamayo, waana meesha keliya oo Soomaali isu keeni kartaan aaminsanahay, because iyadu haddii ay ummadda u hiiliso oo problemka jira iyo dhibka jira uu ogaado, ninka yidhaahdo Lafta Gareen ummadda u hiiliyo, waa meesha keliya oo Soomaali ay ku wada hadli karto. Laakiin haddii isagu uu Xasan raaco oo ra'iisul wasaare aan loo dhammayn meel lagu doortay uu ku qanco, isagay dhibaato u keenay, sumcaddii iyo karaamadii iyo meeshii laga filaayena way dhaawacaysaa, waxna ma soo kordhinayso. Marka anigu waan soo dhaweynayaa inuu hadda xisaabtamo, wax badan xeeriyo, meesha uu joogo xeeriyo, ummadda Soomaaliyeed iyo xaaladda ay ku sugan tahay, situationka meesha ka jirana uu xeeriyo, oo sidaa darteed marka uu ummaddii wax ugu qabto. Aad baan u soo dhaweynayaa. Marka waana war farxad leh, sababto Xasan in la xisaabtama baa iska celin kara. Ra'iisul wasaarahaasna waxaan leeyahay, wax haddii xataa guddi layniin saaro wax lagu qanci karo maaya, ha ku qancinina, because waxa ka weyn oo laydinka rabaa ka muhiimsan, waxaa ka weyn Soomaalida iyo maaragtay meesha ay maaragtay maanta idinka filayso, iyo xataa haddaa heshaan meesha uu ku damayn doono. Marka arrintaa waa soo dhaweynaya, waa arrin farxada, iyadoo weliba aan aaminsanahay anigu maanta dalku si kastoo xataa qof kasta xalis ugu dayo in xaaladiisu ay gilgilan doonto, haddana waxba waxbay dhamaan. Marka waa soo dhaweynayaa, waana u hambalyaynaynaa, waana sugaynaa, waana filaynay inuu mar uun bal wax uun dhaqaajin doono, ama dhinacaas ha u dhaco oo ha raaco, oo qof dee waxa weeye laga dhintay oo laga samri ha noqdo, ama qof maaragta ummadii Soomaaliyeed karaamada iyo magacay ka sugay meel kasta iyo qof kasta reer Koonfur Galbeed buu ku haminaya oo leeyahay meesha keliya oo hartay oo rajada keliya aan sugaynin. Maxaa keenay? Waxaa keenay in maaragtay isaga uu markii horeeto wax wanaagsan tusay, in dadkoodii ay bisil yihiin, inay meesha ugu population badan tahay, waxaasoo dhan baa marka keenaysay. Marka anigu aad iyo aad wallahi war iiga farxad badan oo aan maqlo, inkastoon ogahay xaaladda dalka iyo waxaa jira iyo meeshuu aadi doono, laakiin haddana waxba waxbay dhamaan. Anigu waxaan aaminsanahay waaba meeshii ducadayadii haba soo daahdee Ilaahay inuuba aqbalaya u muuqataa. Marka waa soo dhaweynaya, waana ugu hambalyeynaya, laakiin waxaan leeyahay ku qancinina guddi haddii layna saaro, ha yeelinina. Ra'iisul wasaaraha xataa hadduu inii ogolaado, Xasan waan ogahayo markii lala soo taliyo waxaa la dhihi haye haddana xal baa laynisiin, laakiin wuxuu soo kordhinaya anigu ma arko. Anigu waxaan arkaa inuu maaragtay karaamadii uu sii baabi'inayo, waxbana aynan uyan faa'iideyn, sababta ummaddii baad ka baxaysiin, dalkiibaa idinka dartiin hadhow magaxumadii Xasan uu lahaabaad qayb ka noqonaysiin. Taasaan marka uga digaya ummaddaa sharafta leh ee qiimaha badan. Waxaan leeyahay ka mid noqonina Xasan karaama xumada uu haysta, yuu ini kula galgalanin, yuuna ini marmarin xaarka iyo qurunka isaga ku yaalla. Intaasaan leeyahay iyaga, waana hambalyaynaa.
Waay, Puntland maxaa ku dari lahayd?
Puntland waxaan ku darayaa, horta waad aragtay waxa socda, dee wax kaa qarsoon ma jiro, laakiin waxaan ku darayaa dadka reer koonfur lama dhihin koonfur dadka ka yimi annagu colaad uma qabno, reer Puntlandna colaad uma qabaan. Dadka koonfur ka yimi iyo dadka ka yimi Mainland waa dadka ugu ganacsiyada badan, waana Soomaalide. Waxa annagu aan tarxiilayno oo na qarxinaya oo meelaha wareegaya oo sirdoonka ah oo guryaha bamka noogu samaynaya Soomaali maaha, waa dad ajaaniiba, waa dad Itoobiya ka yimi, waa dadkaas iyo Carabo iyo balaayo isa soo urursatay. Kuwaasna waaye kuwa lala dagaalamayo, kuwaasna waaye kuwa la dabagelayo. Way jiraan dad ay ku maskaxda ka qabsadeen oo curyaamo ah ama maaragtay ay maaragtay ugxaan hoos dhigteen oo ay si kale u qaldeen. Kuwaasna waxa weye waa Soomaali. Soomaalina waxa weeye xal annagaa xal isu helayn, laakiin waxaan dacaayad waaye walaal. Soomaali reer Puntland nin qof Soomaaliya gobolku raba baa ka soo jeeda. Annaga waxaan raadinayno waa Soomaali, waxa aan rabno oo u dhimanaynona waa Soomaali, waxa aan rabno inaan cadowgan u midownona waa Soomaali. Marka Soomaali kale annaga wax dhibo ay nagu hayso ma jirto. Kii dee dembi ku soo baxo adduunkao dhan baa iska qabta. Haddii qabiil meel jooga iyo laf meel joogta qof dembiila uu ka mid noqdo, qoladaas reer Puntland baa ka mid ah oo ka buuxda oo ka qayb qaadanaysa oo iyaguba sharcigu qabanayaayo gelaya, dee dadkaas wax la qaba. Kaas marka dembiilaha ah ee qaladka galay ee ummadda dhibaataynaya ee reer Puntland la mid ah dembiilayaashooda oo sharcigu qabto, dee kaas ma loo dhihi karo dadkii oo dhan baa reer Puntland xumaynaya. Marka waxaan leeyahay ummadda yaan la magac xumaynin, laakiin wixii maaragtay cadow ah oo dadka ajaaniibta waaye dadka lala xisaabtamaya, laakiin qof kale oo maaragtay la dhibaataynayo ama ay diyaar loo yahay ma jirto. Waana Waana ka sii digayaa anigoo og baan haddana ku kalsoonahay 100% shacabka, dowladda, ummadda. Hadda maanta waxaan hayaa anigu dadkii iyaga ahaa ee koonfur iyo meel walba nooga yimi ayaa ku faraxsan in dadkan laga saaro shaqooyinkii iyo wixii iyagu ay ka qabsadeen helaya. Marka anigu waxaan leeyahay reer Puntland waxa ay la dirirayaan waa cadow aan Soomaali ahayn, laakiin nin Soomaaliya kan reer Puntlandka ayaa dembiga gala. Haddii mid iyaga ka midi uu dembi galo, sidaasaa sharci waan adduunkeena ka jirtaa. Laakiin walaal ma jirto waxaan la sheegayo oo dad baasaan la yeelaya iyo kan baa la yeelaya iyo waxaas ma jirto. Waxaas dee waa dacaayadda iyo xumaanta reer Puntland inta badan loo qabo. Reer Puntland iyo reer Mayland waa isku mid, dadku si gaarayba u neceb yihiin. I don't know why. Wanaagga waxaa markiiba markii la arko inay wanaag wadaan dhinaca kalea lala aadaya. Marka taasna waxaan leeyahay ma jirto in adeer, waana waxaan la diriraynana waa dadkaas ad arkayso. Marka waan hambalyaynayaa in layska saaro cadowga. Qofkii maaragtay dee Soomaaliya ilaa walaalkay mu ahaa, wiilkayga mu ahaa.
Way Nadiif, Soomaali markaan ka imaano, dadka Suuriyaanka ah, dadka Yementa ah, dadka Itoobiyaanka ah nafsadooda oo meesha ku soo qaxay, ma arkayse macnihii kan dembiga leh la geray, laakiin qof miskiin ah oo nolol soo raadsaday ammaan in ma arkayse macnihii collective punishment lagu sameeyo, la bahdelo, carruur iyo dumar iyo la gurbiyo baabuur shabaqlayaal ah, ma sax baa sidaasi?
Ina adeer, taas sax maha, taasna ma ka jirto. Qofka meelaha dadka aa sheegtay oo dhan, ninkii u diyaar garoobay ama gurigiisa ciyaal baa sheegtay, ilaa muu 100 mata haysto, ninka gurigiisa dhexdiisa nin shisheeye, nin cadow ah oo meesha lagu soo dhaweeyey hub ugu qarinayo, oo gurigiisa bam laga helay, oo nin argagixisaa qarinayo, ina adeer, hadduu 100 ciyaal wato waa la tarxiilaa, waa la tarxiilaa. Laakiin ninkii aan wadan ee ummadda ku dhex jira ee banaankaa jooga ee maaragtay sidii loo soo dhaweeyey siduu dalka ugu yimi u qabsanayay, cid haysata ma.
Laakiin Ololo waxaanu aragnay muuqaal ah dumar calankii Puntland wata, ma arkayse macnihii rag dhahaya, ma arkayse macnihii ajnabiga oo dhan waa tarxiilaynaa.
In adeer, waxaasu dee ajnabiga oo dhan, ajnabi markii la dhaho ummadaas hadda aad sheegtay iyo kuwa nagu soo duulaa ka mid ah. Marka ajnabigaan tarxiilaynaa markii la dhaho, ma aha in la dhaho dee reer Puntland dadkii oo dhan bay tarxiilayaano. Ajnabigu dee waa kana dilaya, kana dilaya waa ajnabi. Ajnabigaas marka waa kala saarayna. Kii wanaag
Laakiin Bangladeshka, ma arkayse macnihii Itoobiyaanka maca raxaweynta dhammaan waa tarxiilaynaa sidaasi macnihii fagaaraa laga yidhi Puntland.
Ina adeer Horta adaan ku weydiinaya, in adeer, adaan hadda ku weydiinaya, raxaweyntu ma cadowga? Raxaweyntu ma waxay noola mid yihiin annaga bahalka sideed ugu daray marka?
May, laakiin muuqaalada aan aragnay ee gudaha Puntland ayaan sheegaynaa.
No. In adeer, waxaas waa mid, waxaas waa waxaaba laga yaabaa in xataa wax la soo saaray ama wax mar hore dhacay uu yahay. Laakiin in adeer, raxan weyn haddayba hadda aaminsan tahay inay Puntland ka yihiin dad ajaaniiba, anigu waxaan aaminsanahay inay si kaleeto u fekerayaan oo kalgacalka aan u qabno aanay noo qabin. Runtaan kuu sheegaya. Reer Mayland waa Soomaali.
Raxaweyn kama warramayno, waxaan ka warramaynaa muuqaal la soo dhigaan ka warramaynaa oo ma arkayse macnihii Puntland gudaheeda dad calanka wata oo ma arkayse macnihii odhanaya sidaasi.
Kaas la soo In adeer, waxaas ma ka jiraan. Wadanku dowlad buu leeyahay, shacabka dad waxgarad uu leeyahay. Annagu odayaal baan leenahay, dhalinyaraan leenahay, dad waxgaradaan leenahay, dad magaalada ilaaliyaan. Qof caadifadaho mid uu ciil qabay meel intuu ku arkay markiiba ama iska hadlay, kaas waxa weye dowladdaa tallaabo ka qaadaysa. Qof ku xadgudbi kara male. Laakiin nin qofku haddii uu dembi ku jiro ama uu cadow guriga ku qarinayo oo maantaan haystaa laakiin cadow ku qarinayo, hadda waxaan haynaa curyaamiin bangiyo uu ahaa al-shabaabka oo guryahooda waxa aragta laga soo bixinayo oo qarsoon. Ina adeer, marka qofkaas waa lala xisaabtamaya, wax uu doona ha ahaado, ilaa kii naga dhashay annaga mu ahaado. Laakiin walaal, waxaan kale oo caadifada iyo qof ku xadgudba iyo sharci baa jira, tallaabaa laga qaadaya. Waxaas waa laga tashaday, waa laga wada hadlay. Qofkii reer Puntland ah oo maaragtay qof ku xadgudba, wadanka sharci baa ka jira. Haddii xataa aad shakido, sharci uma laha ama awood uma laha qof reer Puntland intuu tago qof inuu isagu wuxuu rabo ku sameeyo. No, booliisku u sheegaa, booliiskaa imaanaya, isagaa baaraya. Hadduu dembi yeesho waa ka, hadduu yeelana banaankaas maraa. Laakiin waxaan kale oo caadifada iyo kuwa xun, annaga reer Puntlandka naftooda waxaa jira kuwa waalan, kuwa waxaa jira dad kale, waxaa jira reer Puntland iska dhigayo rabaan inay ummadda kiciyaan oo maaragtay wanaagga ka soo horjeeda. Waxaas oo dhan sharci baa ka yaallo, dowlad baan leenahay, wixii soo baxa dadkaasaa qabanaya. Aniguna hadda baaq baanba u dirayaa askarta iyo dadka i maqli doona, qof kasta oo reer Puntland ah oo waxaas oo kale miidiya la soo istaaga, baaris baa socota, cadow baan la diriraynaa, raba inuu caadifad kiciyo ama ummadda maaragtay uu kala geeyo ama wax isagoon waxbana taraynin uu rabo, kaasu isagaa al-shabaabka u shaqaynayo, isagaa raba inaan al-shabaab laga saarin.
Hadduu reer Puntland waa in tallaabo laga qaado. Qofkii lagu arko isagoo intuu media soo istaagay saanaan yeelaynaa ama dad aflagaadaynaya ama dhibaato kale kicinaya haddii la arko, dowladda iyo askartaba halkanaan baaq dheer uga diraya, isaga tallaabo ka qaada, because isagaa cadowga la shaqaynaya. Laakiin qof la dhibaataynayo male. Qof kastana waxa weeye oo reer Puntland waa inuu u istaago siduu ummadda ula joogta. Anna waa ku faanaynaaba in intaasoo ummadood aanu soo dhaweynay, in dadkii aan soo dhaweynay maanta annaga hoostayada ay ka kaceen oo ummaddu nala arag. Aad baan ugu faanaynaa haddaan reer Puntland nahay. Marka ma ka yeelayno mid reer Puntland ah oo tuug ah oo isagu aan wax matara ah oo xataa aan waddanka maalinna wax u tarin inuu haddana ummadii kaleeto uu burj xaar la mariyo, ma ka yeelayno. Dowladduna way og tahay, nidaamkaasna wuu jiraa. Marka waxaan leeyahay waxaas wax ka soconaya male, sharci baana ka yaal, waana laga midaysan yahay dal iyo dibad inaan la arkin qof ummadda dhibaataynaya ama erey xaramkii ku hadlaya. Kii ku hadlana dowladdaa la xisaabtamaya, hadday la xisaabtami weysana annagaa la xisaabtamayn oo shacabka ah. Marka waxaan leeyahay, laakiin cadowgu walaal waa badan yahay. Kuwo waxaa jira wallaahi xaasaskan iyo waxaana arkayso dad bay xataa laga yaabaa cadowgii inay guriga ku haystaan reer dhan oo ka waran maata ah oo ninkii al-Shabaab yahay oo guriga bam ugu samaynayo oo ilmihiina u joogaan. Kaasoo kaleeto ilmihiisa waxba lama yeelayo, laakiin waa la isdhaafina ilaa meeshii ilmihiisa lagu soo dhow isagaa burish xaar la mariyo. Kii wanaagsanna walaa adduunkayna ka jirtaa. Hadda Maraykan maxaa la samaynaya? Dadka la tarxiilaya waa dadkii intay soo galeen dembiyada ka galan. Qof dembiila inaad wuxuu kuu taraayo male, laakiin in ummadda burish xaar la mariyo, la dhibaateeyo, lagu daydo mid xun oo reer Puntland waa wuxuu kala ogyahay jirina uu halkaas naqnaq la soo istaago, isaga waa in la xiraan leeyahay. Anigu qofkii reer Puntland ah oo maantay erey xanaf le banaanka la soo istaaga, adeerkaas waa al-Shabaab. Dowladda hadday imaqlayso, askartu imaqlayso, isaga tallaabo ka qaadan leeyahay. Marka arrintaasna waa soo dhaweynaya anigu, aadna waan kuu salaamaya shaqaan ku yiri.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran